Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Burco, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, waxgaradka odayaasha iyo labeynta degmada Riyo Xidho ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, kuwaasi oo sii sabootiyey guddoomiyihii hore soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo isagoo halkan ka soo jeeda oo halkan aan uga mahadnaqayno, isla markiiba wuxuu kala shaqeeyey maamulkii degmada in iskuulkii uu helo kabkiisii, kabkaa loo sii daayo. Iskuulkaa kabkiisi wuu yaallaa, isagoo hooye buu yaallaa. Weliba ubadkaa yaryare waa inay helaan weeye, waa inaynu helnaa iskuulkaa fasalkii sideedaad uu leeyahay. Waxaynu ku doonaynaa inaynu ilaa form 4 dugsigii saraa aynu degmadeenu yeelato.
Isaga waxaynu leenahay wixii uu qabtayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay xilkaa maanta aad qaaday sidaa sharafta lehee lagugu wareejiyey, adiguna insha Allah laakiin bulshada ugu shaqee.
Waxqabadkiinnii aan markhaatiga ka nahay ee nasiibka badan aa ku lahaydeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Guddoomiyaha cusub Bashiir iyo ogayihiisa cusub waxaan leeyahay, waa arkaysaan ishii Cumar halkay ka laalaaday, sidaasunbaa laydinla xisaabtami doonaa biidnillaahi.
Gacmaha aynu isku qabsanno, degmada wax badan baynu ka qabannay.
Guddoomiyihii horena runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wax fiican buu qabtay. Guddoomiyaha dambena waxaanu leenahay halkaasuun ka sii qaad adiguna insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna la shaqeeya, sidaa guddoomiyihi hore ula shaqaynayseen isna ula shaqeeya. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka aan kuu magacawnay ee maanta ku keennay Allaha tugu asturo.
Aynu gacanta wada qabanno, wax la qabanno, keligood bay ma qaban karayaan.
Waxaa weeye ninkii kasta oo wax qabtaaba oo la bedelaaba dardar buu inoo keenayaa cusub, taana la socda.
Waana wax loo baahan yahay wixii kale dhiman ee dhaadhaada iyo wixii ay codsi iyagu inoo soo gudbistaan in wax lagala qabto.
Kuwii horena waanu ducaynaynaa wakhtigoodii iyo shaqadoodii, waana uga mahad celinaynaa intay nala shaqaynayeen. Maamulkaa waa sagootiyeynaa, kuwa dambena waa soo dhaweynaynaa.
Maantiin waxaan leenahay xilku waa meerta, maalinba nin baa jooga. Waxaan u ducaynaynaa kan maanta xilka la wareegay.
U mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyaga hore Mawliid, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyaga dambe Bashiir Jaamac Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda iyo wasaaradihii wada shaqayntaanu lahayn inagala shaqeeyey howlahan oo dhan, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gobolka oo la'aantii aanna waxba qaban karneen, wax kastana waxa weeyaan haddii Ilahay ka dhigay si wanaagsan noogala shaqeeyey.
Waxaan ka ballan qaadayaa inaan furo sekondarigii Riixla lahayd. Waxaa kaloo idinku ballan qaadaya inaan magaalada biyaha geliyo. Biyaha magaalada waan gelinayaa insha Allah billahi kariim. Idin inaad igu ducaysaan ayaan idinka codsanaya.
Maamulka gobolka Togdheer, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Meeshan degmadan wixii aad ka qabateen ee guddi ahaan ka qabateen ee isgarab taagteen, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Reerkuna waa xilku idiin doortay, badanina waynoo taallaa haddii Alla idmo, hadday tahay qurbajooggeed iyo qulquljooggeedaba gacmahay isu qabsadeenoo wax badan baanu qabsanay. Maadaama aan xildhibaankiinni ahay, aniga dee dhaqaale iyo tacab iyo juhdi unbaa iga gale eh, waxba igagama soo noqdaan. Inay magaaladu wax noqoto oo hore u marto umaan doonaya. Faraska waxaa usha loogu dhuftaa haka sacadka haka dheereey. Reer Riyo Xidhana waxaan doonaynaa maalin walba awoodda cusub aynu keenno inuu dardargeliyo, sanadka hore iyo labada hore u joogo aynu ka faa'iidaysano. Adigana waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii, xilkaa Allah idinku asturo.
Xafiis degmo may lahayn, qaarna geed baa u ahaa xafiis, qaarna guri kira ah. Mawlid waa uga mahadnaqaynaa, waayo waa maayarkii ugu horreeyey ee xafiis degmo sameeya. Qofka wuxuu qabtana waa la sheegay. Guddoomiyaha cusub waxaa laga doonayaa maalintaad wareejinayso wax badka yaallo sidaasoo kale oo layaa waxaasu ku dara.
Ilaahay ku asturo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku asturo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Riixidho inay noqoto mid loo soo hiloobo. Halkan waxaa soo mara khamri, khamrigaasna lagu dadaala sidii loo qaban lahaa. Ilaahay ha igu asturee, meel dheer baan ka raadin doona haddii Ilaahay ka dhiga gaadhigaa.
Mas-uulkii hore isaga waynu u ducaynaynaa, waana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Mas-uulka cusubna waxaanu leenahay degmadu way ku soo dhoweynaysaa, way kula shaqaynaysaa. Xildhibaanada aad dowlataan waxa weeye xildhibaano gobolka iyo Somalilandba ka muuqanaya weeye. Marka laga soo bilaabo Xuseen Cige, marka Axmed Maxamed Cali laga soo daro iyo xildhibaanka iminka joogay Maxamed, saddexdaa xubnoodba saddex bay ahaayeen kartile oo muuqanaya. Hadaynu doonayno degmadu inay korto, dhulkeeda, qorshaheeda, jaangooyadeeda ha la ilaaliyo.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya xilalka loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer. Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.